Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Sahal Cable. Mar labaad waxaan salaamayaa taageerayaasha degmada faca weyn ee Bandarbeyla. Alxamdulilah, waxaan usoo gudubnay heerkii gabagabo ee koobka degmooyinka gobolka Karkaar. Waxaynu la ciyaareynaa beri, maalinta beriya, degmada Shaxda oo iyaduna ah degmo soo gudubtay. Xaqiiqdii markii laga hadlo degmada Bandarbeyla waa degmo facweyn, sports, yacni dhalinyaro aada u diyaarsan oo aada loo diyaariyey, ilaa muddo alimiinto ku jiray oo mataqaanaa aanan mataqaanaa la dheyrsan karin. Halkaa waxaan kusoo gaarnay dadaal iyo mataqaanaa dheeriya aan sameynay. Insha Allahna dee waxaan rajeyneynaa inaan beri ka gudubno ciyaartaas aan la leenahay dhigeena Shaxda. Wallaahi beri kulanka aad iyo aad baan ugu diyaar garownay heerkii ugu dambeeyey, ilaa mataqaanaa ilaa yacni dadaal fara badan kaan soo wadnay, mid kasii xoog badan baynu hadda wadnaa. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa beri inaan ciyaartaas aan soo bandhigi doono quwaddii hore aanu lahayn, quwad mataqaanaa kasii adag, hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi may, hadda u malayn maayo inay ciyaartoy dhaawac naga jiraan. Dhammaan ciyaartoydu waa diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin kulankaa beri hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi rajadaas kulankaa beri 100% waan aaminsannahay, inkastoo mataqaanaa dee degmada aan u dhacayno iyadana mataqaanaa degmo heerka ay kasoo gudubtay markii groupkeeda la fiiriyo group aan la dhayirsan karin uu ahaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaan beri mataqaanaa 100% aan soo bixi doono. Halkan waxaan fariin uga dirayaa taageerayaashayada qiimaha leh oo aada iyo aada noo taageera, degmadana mataqaanaa mar walba hiil iyo mataqaanaa garab la garab jooga mar walbana, yacni waxaad nooga barateen insha Allah waxaan rajeynayaa beri inaan soo bandhigi doono.